Mahmaah waxaa jirta afka Maayga ku baxdaa jirta. Afka Maayga saa la socotaan waa af qani ah oo aan ku jirin, maxaa la yidhaahdaa, luuqadahan Sawaaxiliga, Turkiga, Talyaani, Ingiriis, Faransiis aan ku jirin. Mahmaahdaas waa very important. Inta badan afkan maxaatirigay ku tarjuntaan. Mahmaahdaas waxay tidhaahdaa: "Ana oo boor ihaaye yasaa dubshe ii taabati," ay dhahaan af Maayga. Dadka intooda badan ma fahmaan, fair enough, laakiin waa in loo macnay inaysan fahmin. Ana oo boor ihaaye yasaada dubshe ii taabati, literally haddii la fasiro af maxaatiri, waa idin fasir dadkaan fahamsanayn. Waxay tahay anigoo oohin i hayso ayaa sac dibkeeda igu taabatay, ay u fasirteen reer kulaadka qaraabadeena ah ee maxaatiri ah. Anoo oohin i hayso meelaanaa marmarayo, oohina i haysay, sac dibkeeda igu taabatay, oohintaa la dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud shirkan waa ugu talagalay inuu fashiliyo. Waay isma lahayn labada oday, Sayid Axmed iyo Madaxweyne Deni, way aqbalayaan. Wayba aqbaleenba. Ani waxaan iriba Xamar ha aqbalina, markee security guarantee ma taalo. You cannot trust Xasan Sheekh Maxamuud. 3 bilood baraa u dhiman. Sidaa awgeed markii odayaashii ay aqbaleen oo waa imaanaya dhan, weli condition uu dulsaaray, uu dhaho hoteelada Amaara iyo Dikaale meel aan lama degi karin. Qof oo madaxweyne dowlad stateka Soomaaliya ka tirsan oo caasimadiisa imaanaya xataa loo sheegayo meeluu dego ula yimaaday. Xasan wuxuu islahaa fashili shirka, waana fashiliyay. Hadda Axmedna ma imaanayo, Denina ma imaanayo, sababtoo ah you cannot trust Xasan. Pressurekan asuu saaran yahay, wuxuuna u saaran yahay 3 bilood bara u horta odayga extension. Hadda waxaa la rabay, waxaan maqlay xalay, extension yar oo hal sana in la siinayo odayga oo la dhahayo oday waddanka usoo shaqeeyaa tahay, waa lagugu macsalaamayna, nabaday kheyraan ku rajeynayna. Ilaan qof maanta soo jeedo oo aqligiisa banaanka yaallo oo Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne kusoo laabanaya aaminsan maba jiraba adduunka, unless ay qaraaba tihiin ama aa ku hoos noosha ama lufluf ugu siiyo. Kuwaas guulwadayaasha ma dhegaysan annaga. Laakiin ciidankii ilaalin lahaa ma imaan karaan. Ciidan Soomaaliyeed ma imaan karaan caasimadda Soomaaliya oo madaxdooda. Maxaa yeelay shalay isaga Jigjiguu joogay, xagguu joogay, Abiyu gacmaha ka dhunkanaya. Ciidan ma wato maye, markay meesha safe waaye, meeshuu marti ku yahay. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni Xamar safe kuma aha, sababtoo ah odaygan traabu wadaa. Hadduu dhahay ciidan Soomaaliyeed ma imaan karana, waardiyeynayaan. Axmed markuu yimaado meeshaan la yidhahdo, isaga Deni markay yimaado Nairobi, magaalada Nairobi, ma ciidan guutay wataa? Maya. Waayo safe ay ku yihiin. Waxay ugu yihiin waa og yihiin. Laakiin odaygeena kheyr Allah siixa Sheekh Maxamuud waa ugu talagalay shirka inuu fashilmo, sababto waaba rumaysan kari waayeyba in odayaashii ay aqbaleen. Shalay ay ahayd asagoo shan guuto wato waxa lagu soo dhaweeyey Jubbaland. Shan guuto watay soo dhawaa wallahi igaarkeena. Bilooyin ka hor aan ka fogeyna, sanad waqti laga joogana, wuxuuba rabayba inuu Raaskaambooni ilaa Kismaayo dekedeeda airportkeeda burburiyu rabay. Laakiin gobonnimada reer Jubbaland ayaa waxay siisay in la soo dhoweeyo airportka, madaxweynaha ugu tago subaxdii, calanka loolona madaxweynaha sharafta la imaan dhaho. Waxaa la dhahay 50 guuto xataa keensan lahay meesha darabti, waayo sirmaqaba Allahu sahnaa. Qof dan kale oo madaxweynaha qaranka waa meeshu lagu tegi karaa, Boosaasu tegi karaa, Kismaayo tegi karaa, Garbahaarey tegi karaa. Laakiin dadka la taliyayaasha ah oo u guulwadaynayo oo raba inay waddanka qasaan waxay yidhaahdeen ciidanka ma imaan karaan meeshan. Maxay kaga duwanta marka Farmaajo iyo xas ninka la Sheekh Shariif uu Beledweyne ma aadi kartaan idin dhahay? Ciidan Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo Somali citizen ah inaad airportka ka celisid, dee nabadda ilaalinaya, yaa ku aaminaya adig? Yaa kaa yeelaya guri oo ku yaala mataqaana Wardhigley ama Bonder inaad dejisid odayaasha ku wareegtay? Yaa kaa yeelaya? Wax walba kaa suuroobaan. Bal aqligan waddankii nabadda loogu keeni lahaa oo UN-kii iyo Maraykankii wixii dhan ay soo aqbaleen, inuu saaka yidhaahdo ciidanku ilaalinaya ma imaan karaan, waa inay laabtaan dhaho, dee iyagana ma imaanayaan. Haddaan la hadlay tiimku, haddaan la hadlay, they not coming. Marka yaa ka mas-uula? Axmed kama mas-uula, Deni kama mas-uula. Xasan Sheekh Maxamuud is on your watch, adaa ka mas-uula. Waqtina kuma socda iyaga. Doorashaa lagu soo doortay, maxkamaddii beenbeenka ahayd oo mataqaanaa nin qaraabadiina kuga soo qoray gobolka Banaadirna qashinkaa lagu daray, tooda iyaga weli ma saarin. Laakiin ayaantii markaa Kismaayo tagto waa ku xiriir ka rabeen, kuma xiraayan. Maxay ku xirayaan? Madaxweynaha qarankaa tahay ilaa iyo 15-ka May. Reer Jubbaland waa dad gob ah waaye oo gobonimo leh. Sayidka nin soo dagaalamo waaye.
Daba dhilifka ah oo laga daba waday oo qaraabada ah meesha la keenayna waa socon wey sheekadooda. Marka bal Ilaahay idinku dhaarshee, maahmaahdii aan ku laabana. Markaa ana oo boor ihaay yaasaada dubshay ii taabati aa ka dhacda maanta Xamar. Anoo oohin i hayso ayaa sac dibkeeda ugu taabataa ka dhacday. Bal aqligaas nooga sheekay dadkan waaweyn oo siyaasiyiinta ah oo mataqaanaa meel walba jooga adduunka, nooga sheekay shirki inta laisugu yimaado. Ma hadda ugu horeysaa mataqaanaa in madaxweyne mataqaanaa uu ciidan la yimaado? Waagii Farmaajo, waagii isaga horuu joogay, ciidan waxaa imaan jiray shan diyaaradood oo guutooyin wataan. Why distrust wax la yidhahdo, cid is aaminaysa male. Xilligaasna Farmaajo lama aaminaynin oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo siyaasiyiintii kale way ogaayeen. Haddana adi laguma aaminayo ama naba qadar baa tacriif maa ka soo dhacday. Nobody waa mataqaanaa Mukhtaar Robow wax lagu sameeyey waa la yaqaanaa markii oo Baydhabo mataqaanaa Maraykanka iyo oo mataqaanaa kuwan Secret Service-ka iyo oo odayga inta lagu soo turo waa la ogaa oo godka Jilacow la keeno Maama Khadiija. Marka aqliga ah last minute oo shirkii bilaaban lahaa ama berrito ama Talaado la yidhahdo ciidan ma imaanayaan, micnaheeda waxay tahay anigoo oohinaya sacdibka isuto. Odayga waa og yahay in extension one year la siina. Taas waa lagu heshiiyey, qof walba happy ku yahay, sababtoo ah waddanka lama rabo inuu hadda mataqana qalqal uu galo. Ha la siiyo odayga, retirement ha looga dhigo, waayo qof kastoo hadda nool waa og yahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuusan madaxweyne kusoo laabanayo. Retirement ha looga dhigo, mataqaanaa ha iska baxo. Hadduu rabo waddanka ha joogo, aqalka sare ama aqalka hoose la geeyo. Hadduu rabo Istanbul ama Tanzania kula laabto, meeshuu rabo asay u taalla. Laakiin Xasan Sheekh waddanka iskama leh oo madaxweynu ka yahay, boqortooye ma ahan. Waddankaa wada leh, annaga dhanan wada leh. Marka haddii madaxweynayaashii oo Jubbaland iyo Puntland ciidankoodii iyo ma imaan kara Xamar aa dhahdo, aday ku taalla eebow. Kuwa kugu advice gareeyey oo qaraabada aad tihiin oo mushaaraadka la siiyey oo intaasoo milyan oo lacag haysto ha ku gargaarana dhow. Haddii aa aaminsan tahay wadaada Jubbaland iyo Puntland ayaa waddankan soconayana, ma iska seexanaynaa. Jubbaland iyo Puntland la'aanteeda waddankan doorashana kama dhacayso, mana soconayso, waddankan ma shaqaynayo. Haddii kale Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar geeska intaa ka degan tahay soo jiro adiga madaxweynuhu. Shalay ahayd Xamse Cabdi Barre, nin oday ah oo mataqaana akhyaar ah, ahludiin ah, adhiiqa lagu hawgelisay isagoo Laascaanood joogo. Wuxuu ku dhaga hadlayay madaxweynaheena Jubbaland uu lahaa ninkaan la aqoonsanin. Maanta maxaa loo aqoonsaday? Maxkamaddii beenbeenta ahayd oo la heebeen telefoon lasoo dira la dhahay mataqaanaa ha loo soo qora la dhahay. Maanta maxaa loo tuuray? Dadkii tolkaana waa isku dirtay. Aniga waxaan aaminsanahay from day one waxaan dhahay walaasha isku moodisa digaa iska hadlayo. Xamse Cabdi Barre waa nin akhyaar oo qiimo badan leh inta, laakiin waxaa ku dhacday walaasha isku moodisa digaa iska hadlayo. Waxaa la dhihi jiray mataqaanaa fiqi tolkiisa ma mooga. Maahmaahdaa Soomaalida la dhahaa. Qof walba toluu leeyahay, meelaa joogtid joog, qof walba toluu leeyahay. Soomaalina haddaan kuu sheegada, waxaa jira dad aad u fara badan oo diinta Islaamka ah ee muhiimka noo aan ku nool nahay uga muhiimsan yahay qabiil, qabiila uga muhiimsan ayaa jira. Dadkana naasnuujiyo guulwadayaasha, dadka isku dhex feeraya, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka, kuwan mataqaanaa useless ah oo baarlamaanka fadhiya fudushaariyada wada wato. Marka mudane madaxweyne, whoever advice you kule advice lagu keena. Advice-na waxa waaye qof kugu hoos nool waay oo mushaari ah waay oo guryo dhistay waay oo xaaraan ku naaxay waay, kugu hoos nool ku dhahayo maanta maxaan samaynaa saaka, waddankii horumar aan u samayno. Haye, doorashooyinka ila waxa ugu muhiimsan waa siyaasadda waddanka lagu horumarin kara, soo maa? Siyaasadda aan ka shaqayno, wax wanaagsan aan samayno. Haye, maxaan samaynaynaa? I think the best idea waxay tahay, madaxweyne, in ciidanka Soomaaliyeed, ciidankan Etoobiyaan ma aha. Abiy Axmed diyaarad markuu imaado shan diyaarada kasoo daba degtay oo ciidamo oo Etoobiyaan oo guutooyin ah oo baalkii ciidan waxaana ilaalinaya mataqaana African, Ugandes iyo Kenyaati iyo Habarkuleyna ilaalinaya. Marka ciidan qaran ha la mideeya, waddanka ha la difaaco, wuuhaa waxaasa la ciidankii qaranka oo Garow iyo Kismaayo kasoo duulaa loo diiday qaran inay kasoo degaan caasimadda Soomaaliya. Markaasaa leedahay waxaan u socnaa ciidana aruurinaynaa, daabulaynaa iyo diyaarad F-13 loo keen, anagoo islaamaheeni iyo mataqaana dumarkeeni iyo waayeelkeeni, carruurteeni ay caleen ay cunayaan gaajo awgeed ay ku cunayaan. Aan leeyahay waxaan ciidankeena waxaan u socnaa Somaliland aan ka xoreynaynaa mataqaanaa inay naga goosteen. Waxaas waxaa looga sheekeeyaa dadka mushaariga ah, dadka bilaa aqliga ah, dadka qabiiliistayaasha ah, dadka waxaa looga sheekeeyaa oo aqliga aan lahayn. Laakiin annaga nagama ficlidin, nagama reer magaalaysanidin, nagama waxbarasho badnidiin, wax walbana waa aragnaa. Shirkan waxaa loo fashiliyey Axmed iyo Deni ma imaanayaan Xamar. Shirkan waa loogu talagalay. Hadhow waxaa leeyahay Axmed iyo Deni waa diideen inay imaadaan. Maxay u diideen? Dee ma diideen, waa soo socdeen. Yaa ku aaminaya adig?
Hadday normal ahaan lahayd, hadda wax kale iska daaye, mataqaana ragga adiga ay istaageertaan, abtigay Lafta Gareen iyo ninkan odayga Cali Guudlaaw la yidhaahdo, ninkan kale la yidhaahdo Qorqoor, markay imaanayaan Xamar, ciidamo waxay wataan oo mataqaanaa qoryaashii oo lagula dagaalamay dagaalka labaad ay wataan oo dhuuntooda inta la egyahay. Nin walbaa wataa, non issue. Laakiin adiga haddii oo mataqaanaa suspicious lagaa qabi lahayn oo lagu aamin lahaa boqol kuma aaminsana. Baan kuu sheegay, Axmed iyo Deni kuma aaminsana adiga. They cannot guarantee safetygooda. Marka muxuu risk gelina? Dad badan oo dadka ugu muhiimsan Soomaaliya ayay representative u yihiin, dhulka ugu muhiimsan oo Soomaaliya representative u yihiin. Shalay waa aragteen waxay ku dhigeen jasiiradihii ay soo galeen qolooyinka Alkabaab. Marka waddanka ma risk kale sii gelina? Haddii oo imagine Axmed iyo Deni Axmar wax ku gaaraan, waxa dhacay waddankan 91kii waxay noqonaysaa barbecue ay noqonaysaa. Annaga waddanka annagaa wada leh. Waddanka nabad wax dhaama waa la waayey. Mudane madaxweyne, whoever advice you, ku laabo. Madaxweynehinaad tahay, qof qiimo badanaad tahay, qof waddankan lax jeclo ka lahadaa tahay, ka laabo waxaas. Ciidankan reasonka ay u imaanayaan, no one can trust you, Mr. President. Af Ingiriisaan kugula hadla. That's the reason ay u imaanayaan. Axmed iyo Denina marti kubaa Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed baa. Deni berri madaxweyne noqon kara, adu madaxweyne ku noqon karaa. Shalay xasuuso Farmaajo markuu diyaaradda uu kaa celiyey Beledweyne oo mataqaanaa magaalada kasoo jeedida, gobolka kasoo jeeda Hiiraan. Mudane madaxweyne, dadkan ku advice garaynaayo, most of them waa semi illiterate waay. Ma fahansana adduunka sida u shaqayso iyo nabadda sida u shaqayso. Madaxweyne ma jiraayo meeshan. Isna about qabiil, Hawiye iyo Daarood iyo dadka waddanka qasay ah ma ahan problemkooda. Mudane madaxweyne, waddankan qof qof ka laan dhalaysan ma jiro. Adaa madaxweyne ah, waxaan ka laabo. Raggaan ha yimaadaan, waddankan qalqal yaa la gelinin. Waddankan waa nabada ku socdaa, waa iska gaajaysannahay, waa iska dhibaataysannahay. Waxaa nagu soo duulay oo annaga aan albaabada u furnay Carab iyo gaale iyo madow, wax walbaa nagu soo duulay. Ha ugu darsoomin. Dhul badanoo nabadaa jira. Hadda dhulka ugu nabadsan Soomaaliya, without any doubt, waa Puntland. Waa ma ahan waxaan askari waay. Gaarigaan ka soo raaca Kismaayo, waxaan la dhihi lahaa meesha la yihahdo Boosas ka soo raaco, Dhuusmare baan ku imaado without any aan arkay meel problema. Waddankan dhib uma baahan dagaal. Abaaraa ku jirta, islaamihii carruurahoodii caleenay cunaayeen. Maanta inaad tidhahda stability uma baahnin ee waxaan u baahnay waxaan qasno, ma soconayso. Axmed iyo waa joogaan Kismaayo jooga Axmed, Denina wuxuu joogaa, maxaa la yidhahdaa, Garoowe. Adi Xamartaa iska joog iyo Kaaraantaada iyo Aqshidkaa iska joog, doorasho meesha ku qabso, hadhow waddanka ahaad. Marka Axmed Jubbaland iyo Puntland oo ka maqan waddanka, waddanka hore u socdo. Markaas ogsoonow, maanta 1da Febraayo waa. Febraayo markay dhammaato waxaa kuu hartay 3 bilood iyo 15 beri. Hadda intuu waqti halkaas iska qaado, iska baashaal eebow. Laakiin cid kaa yeelaysa male. Ciidankii oo waardiyeyn lahaa ama hotel hebel lagu soo kooba hotel. Why? Yaa aqli leh adduunka intelligence ka shaqeeya? Hotel oo la sii miinay, miinadii oo miina eed kama hadlayo. Hotel oo kaamero lagu dhejiyo, cod lagu dhejiyo, wax walba lagu dhejiyo, lageysanayo, ma lagu dega hotel sii diyaarsan? Lama dego wallahi. Meeshan hadda aan jooga, hadda qof kugu casuum xataa gurigiisa lama tago. Meeshay rabaan degi karaan, xaafadii rabaan degi karaan, meeshay degaan waa loo nadiifinaa. Waxaa laga eegaa mataqaana intelligencega soo dhexgala, waxbaa ka eegaya. Yaa laga aqli badiyaa meeshaan? Adeerow gacaliye, ummadda ha halaagin. Fasax ciidankan ha yimaadaan, nabadda ha ilaaliyaan, odayaashood ha ilaashadaan. Cid adiga ku aaminaysa ma jirto, mudane madaxweyne. Waxaa ku aaminsan kulihii kuwa qaraabad aad tihiin iyo kuwa kugu hoos nool oo xilalka iyo waxa aad siisid. Wixii Farmaajo laga yeeli waa adi lagaa yeeli maayo. Adiga Farmaajo farqi idin dhexeeya male. We don't believe qabiil. Waxaan aaminsanahay wadaniyadda Soomaaliyeed ee waddankan inaan annaga wada leenahay. Laakiin sheekooyinkan ah Qadara walaalkay ah, Turkiya walaalkay ah, Imaaraada cadowgeeda, Ethiopian jecla, inta wax kama jiraan adduunka. Qof Soomaali walaal u ah ma jiro. Soomaali waxaa cadow ah isla Soomaali, saaxiib ma leh. Imaaraadka walaalka ma aha, saaxiibka ma aha. Qatar saasoo kale, Turki ma aha. Waa lagaa faa'iidaystay, nacfigaaga dhana la qaatay waddankan qaniga ah. Marka qofka aniga dhaadhicinayo oo aan jeclaano, aan dhunkano Turki iyo Qatar, Imaaraad aan nacno, waa sheekooyinka islaamaha looga sheekeyo. Anaga islaan ma nihin. Dad waxaan nahay aqli Ilaahay sii, wax bartay oo adduunka fahmaayo. Dadka mishaariga ku ah anaga hadalka ka dhaadhicsan lagama dhaadhicin kartid. Odayaashan fasax, caasimadood ha yimaadaan, ciidankooda hala yimaadaan, hala heshiiyo. Laakiin ma imaan karaa, iyagana ma imaanayaan. Yaa dhib haysa adiga? 3 bilood baraa ku dhiman. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Yay kugu dhicin maamahdii oo mayga ahayd aan oo boori hayo saado dibshay iyo taabatay kugu dhicin. Anigoo oo hinaysa ayaa sac dibkeeda igu taabatay kugu dhicin. Dadkan ku advice garaynaayo adiga ma aha. Aniga without any doubt waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay very decent human being, asagii Xamseba dad fiican oo wanaagsan oo lax jeclo kale waddanka oo rabo waddanka inuu horumar gaaro. Maalin walba waxaan u dhahdaa inta ay yimaadeen Xamse Cabdi Barre isaga iyo Mahad Salaad, caasimadda Muqdisho 95% nabaday noqotay. Marka su-aasha ka imaanaysa waxay tahay, oo hadday nabad tahay, odayaashan waxaan qoray maxay ka rabaan? No, nabaddaas ma aha nabaddaan ka hadlayna. Nabadda dowladda waaye nabaddaan ka hadlayna annaga. Ma aha nabadda Alkabaab iyo argagixisada wixii wax qarxin jiray, wixii wax dili jiray ma aha, iyo tuugadii ma aha. Nabadda aan ka hadlayna nabadda dowladda waaye. Haddii cabsi aan ka jirin dowladda awoodda leh, ciidan u baahnaan lahayn. Laba wiil oo security ah oo markay Nairobi iyo Ethiopia tagaan daba socdo unba daba socon lahaa, laakiin lidinma aamini karo. Xamar waa nabad waaye, thanks to you. Siyaasaddiina waa lidima xaqiiri karo. Been qofka si kasta ugu soo jeeda siyaasad ahaan, laakiin been kama sheegi karto, ma dhihi kartid oo Xamar waa lagu kartay. Ma ahan. Xamar waa xilligay ugu fiican tahay since 1991, laakiin siyaasad ahaan lidima aamini karo. Nin waalan unba intuu idiin idin aamini karaa, waayo wax walba idinka suuroobaan. Marka mudane madaxweyne, ha lagu laabto. Haddaad diidaan, odayaasha ma imaanayaan. Odayaasha annagaa ku amrayna, ma imaan kartana lena, waayo nabadooda waxa ka sii daran hadhow haddii odayaasha Xamar ay wax ku gaaraan, ma noqonayaan qof oo Jubbaland ka soo jeeday iyo Puntland wax ku gaareen. Madaxweyne oo intaasoo milyan oo qofood ay mataqaanaa ay taageereen, ay u codeeyeen, ay daba socdaan ayaa wax gaarsiiseen. Hadhow maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo Ilaahay ha naga hayo. Ma rabo waxaas inay dhacaan. Horaa loo soo arkay. Ma rabno Soomaali inay mar dab dagaal ay gasho, lama rabo. Laakiin odayaashan ha labsa. Haddaad diididna, meeshooda ha joogaan, yaysan imaanin. Haddaan leeyahay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Sayid Axmed, ha imaanina meeshaas. Waxaa idin aanta idinku Gaza tagtaan oo qolooyinkii koofiya dheerta hoos gashaan idin dhaantaa. It's not safe. Hotelka la idin jira ha degina, guryo dega. Waxaad degtaan Dayniile iyo Ceelasha Biyaha dega. Hotel hebel waa inaad degtaan. Hotel oo security ay ka shaqaynayaan asbuucyo saa u degaysaa. Aqligaas duu ka imaana meesha reebana degaay. Imagine nin Soomaali oo la leeyahay, anoo hadda kasoo duulay waddankan jooga, kasoo duulay Xamar imaanaya, Cabdinaasirow, viisahaga lagu siinaya waxay qasab ku tahay inaad degtid xaafadda oo Wardhiigley ama Boondheer ama Yaaqshiid ama Kaaran. Ma degaayo. Daynilaan dega ama Buulxuubaan dega, meeshaan rabaan degaa. Aqligaas ha shaqeeyo. Marka madaxweyne, Ingiriisku wuxuu dhahaa, "The ball is in your court, my dear brother." Kubadda dhankaaga isoo tuuran tahay hadda. Axmed iyo Deni Xamar ma imaanayaan berri haddii ciidankooda aan la fasaxin. Adaana ka mas-uula, mudan madaxweyne. Waa mahadsantiin, maalinta ay wanaagsanaato. Thank you.